الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, madaxa dakhliga, mas-uuliyiinta kala duwan, ciidamada, taliyaha ciidanka turbataariyada, agaasimayaasha, ganacsatada, isbitaalada urur ka socda, ururada biyaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin oo farxadeed. Mar haddii la yidhi waa maalin oo lays abaal marinayo, waxay ka duwan tahay maalmihii xoogaa oo laysxagan jiray ka duwan tahay. Waa maalin farxad oo qofka oo xoogaa dhiirigelin oo la sameynayo. Waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo abaabulkooda iyo fikirkooda ay soo jeediyeen. Ganacsataduna aad ay usoo dhaweyneysaa. Waxaan rabaa inaan in yar taabto dalkeena meesha hadda oo marayo. Markaad fiiriso levelka aan gaarsiisanahay isgaarsiinta iyo bankinka iyo xawaaladaha iyo import and exportiga iyo ganacsigeena, markaa u fiirsato, waxuu maraa meel aada u sareysa degdega iyo qaabka shaqada iyo dhinac walbaba aadaan uga horumarsanahay, alxamdulilah. Waxaan kaloo aan xalay la yaabay oo xalay halkaanaan joogna xaflad ah oo dhakhaatiirta inta xaflad ay ku qabteen, waxaa xalay lagu soo bandhigay Doctor Cabdirashiid operation qalliin wadnaha oo Soomaaliya lagu sameynayo, oo runtii dadka markay dhakhaatiirtii dadka halkan isugu yimid xalay waxay nala ahayd habeen kale ahayd kalsooni badan oo dad badan oo dibadda ku xiraa waxay niyeysteenba in dalkeena markaan waa meesha ugu dambeysay. Qofka haddii la yidhahdo anaga wadnaa laga haya, haddii la yidhahdo khalaas waa sii jeestaan dhihi jirnaa, laakiin xalay rajo waxaana la tusay in operation meeshaan lagu sameynayo oo laguna badbaadiyey, weliba lagu guuleystay qoftii u horreysay oo qof weliba Hindiya u socday oo ugu socday inuu isbitaal halkaas u aado halkaan operation lagula sameeyey. Wax badanaa xalan la tusay. Marka waxay kutusaysaa dalka horumarkiisa iyo meesha u socda, maasha Allah waaye. Ilaahay hanoo dhaafo dhakhaatiirteenna iyo intii dadaaladaas noocaasoo samayso o dhanba. Intaas markaan kasoo tago, waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda runtii waa ay ku mahadsan tahay shaqada ay wado iyo horumarka. Mar kasta qofka wax laga rabo iyo qofka wax qaadaya xoogaa waa isku dhiban yihiin. Waxaana waaya canshuurtan waa run sida agaasimaha dakhliga uu ka dhawaajiyay, wax cusub ma ahin, canshuur hore u jiri jirto canshuurta gadista, laakiin boorkaa laga jafay. Annagana xoogaa waxaa moodaa wax markay kugu cusub yihiin ganacsatada xoogaa waa gilgilanaya, laakiin hadda waa la isla tallaabo qaaday, meel fiicanayna maraysaa, aadana la isu fahmay. Wax kastoo bilowna culaysay leeyihiin, laakiin markii muddo la joogo waa la isla qabsanaa. Haddana waxaa moodaa waa kulaylka waa laga yimid. Waxaan rajaynaynaa dadkeena Soomaaliyeed canshuurtaas waxay ku dhacdaa end userske, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu noqon doonaa canshuur bixiya uu noqon doonaa. Waxaa arkaysaa kelmadda qofka marka lagu soo dacweeyo ama oo askari jid kugu qabto ama qof oo si kuula hadlo, warka ugu horeeya laga bilaabo waxaa waye aniga canshuur bixiyaan ahay. That means xoogaa yeelanaysaa markaas. Awal marka dadka dhan canshuur bixiye ma ahayne, laakiin hadda canshuur bixiyaan wada noqonaynaa dhammaanteen, maadaama koobka shaaha ah canshuur laga qaadayo. Qofkaas wuxuu noqonaa marka dhammaanteen inaan noqono. Qofka markuu ku yidhaha canshuur bixiyaan ahayn, xoogaa qofka mas-uulka gadaal uga degaa, sababtoo wuxuu joogaa ninkaasi awooduu sheegtay markaas oo leeyahay macnaha ninkaas shaqaynaya ee shaqadaas qabanaya oo markaas uu leeyahay wali aniga canshuur bixiyaan ahay, that means anaa ii shaqaysaa waaye, macnaha mushaarkaaga anaa bixiyey waaye, meeshaa ku hoos qarsoon xoogaa yar. Marka qofka saas markuu ku yidhahdo mushaarkaaga anaa bixiyana, inuu mas-uuliyada arkay xoogaa dibaad uga degaysaa. Marka waxay noo bilaaban doontaa marka dhammaanteen in aan nin canshuur bixiyaa iyo nin adeegaa inaan wada noqono, oo kan adeegaha laftigiisa oo mushaarkiisa uu ka bixiyaaye, dhammaanteen marka taxpayer aan wada nahay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa marka inaan tartiib tartiib isula tallaabo qaadno. Meelaha yaryarka ah oo mararka qaar ay khalad ka jiraanna, sida agaasimayaashii naga ballan qaadeen, tartiib tartiibaan u sahaynaa oo waa tartiib loo samayn doonaa insha Allah haddii Ilahay. Waan ku mahadsan yihiin dadaalka wasaaradda maaliyadda meesha ay kasoo bilowday ilaa hadda meesha ay wadana waa ku appreciate garaynaynaa iyada laftigeeda. Waa run sida uu ka dhawaajiyey General Bariise, isku tashi badanaan soo marnay. Waa wax badan oo dowladda laga rabay aan mararka qaarkood aan anaga isxilqaan ku qaban jirnay markaas markee tabartaa yareed. Markaan hadda bilaabeynay guddiga dib u dhiska wadooyinka ay rugta ganacsigu ay ganacsatada inta la tashatay ay sameynaysay, oo lacag yaroo $60 ay isku waajibiyeen, oo $10na oo baabuurka bixinaya, $50na oo bixinaya ninka container kale.
Waxay ahayd tadawuc oo ah waddooyinkeeniyaa burbursanaa, mana sugi karin inta aan maaragtay aan anagu aan isku fillaano. Waxay noqotay marka annaga in aan isxilqaano. Ilaa haddana siday ku socotaa, 74 kilomitir ay dayactireen guddiga dib u dhisku waddooyinka oo ayagu ay isku xilqaabeen, oo waddooyinka magaalada Muqdisho laga bilaabay waddada Soddonka iyo Wadnaha iyo waddooyin badan oo labadaas wadda inta udhexaysay iyo jidad badan oo magaalada ka mid ah. Marka waxaan aada isu kaashanayna gobolka Banaadir oo isaguna kaalintiisa lahaa, runtii wax badanna nagala qabtay. Marka waxaan is leeyahay markaan wixii ka dambeeya ganacsata waxay u diyaar garoobi doontaa inay ka shaqeyso waxyaalaha dakhligooda ah, sida highwayada dhisadooda oo ay ka soo geli doonto toll gate-ka iyo lacagaha laga samayn doono. Awal waxay ahayd moogtaa mid yaroo annaga aan samaysanayne, inaan u diyaar garowno marka iyadoo ganacsiga waddooyinkii, inaan u diyaar garowno waddooyinka iyo airportada iyo dekedaha iyo isku darsigeeda. Barnaamijkii Triple B-guna waa kan hadda oo noo soo dhammaaday, oo aan is leeyahay mar haddii dowladdii deyntii laga cafiyey, dakhlina ay heli doonto, annagana aan Triple B-gaasi aan isla samayno, wax badanaa la isla qaban doonaa insha Allah. Dakhligeennana waxaan rajaynaynaa inuu u kor u kaco. Faysal iyo wasaaraddana waxaan leeyahay waxaad aragtaan ku samra, waa gaaraynaa, waana ku soconaynaa. Wasaaradduna waxaan leeyahay runtii wax badan oo dulqaadana waa ay samaysaa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaa maamulka dekedda iyo maamulka airportka oo runtii ayaga laftigoodu ganacsatada ay mar walba aada isu arkaan, wax badana la qabta, iyo taliyaha turbataariyada. Marka maanta waxaan leeyahay waa maalin maadaama lagu yiri waa la is abaal marina, annaga marka inaan hadalka adag inta iska dhowrno, annaga dhanba aan hadal qabo iskula hadalno oo annagana aan is abaal marino. Marka wasaaraddan aan ammaano, ayaduna ayna ammaanto, kadibna aan meeshaa ku wada socno. Laakiin haddii la yidhahdo maxaa tahay, maxaa tahay ku xigta marka, laakiin waa fiican tahay, waa fiican tahay ku xigsanaysa insha Allah. Marka waa jid noo bilowday, waana mahadsantihiin. Intaasaan ku soo gabagabeynaa warkaygu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.